Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu furayay iskuul ay wax ka baranayaan ardayda Soomaaliyeed oo laga dhisay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Iskuulkan oo lagu magacaabo 11-ka Janaayo ayaa waxaa fududeeyay dhismihiisa Midowga Yurub, islamarkaana waxaa xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Michael Gavin, ayaa munaasabadda ka sheegay in tallaabada iskuulkan ay u dhisan ay tahay in iskuullada dowliga ay dalka mar kale dib uga shaqeeyaan, islamarkaana ay wanaagsanaato waxbarashada ardada Soomaaliyeed.
Friends, it is a real great pleasure and honor to be here today for the opening of Janaayo Primary School and participate in this official ceremony. I'd like to thank all of you for being here in this important moment for all of us.
Maanta waa maalin aada u farax weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qaybgalo maalinta muhiimka ee lagu furayo iskuulka First Janaayo. Idinka dhammaantiin kasoo qaybgalkiinana waa idinkaga mahadcelinaya.
For me personally and the European Union as a whole, it is a special day. It is a day which shows how the cooperation between all of us has made the reestablishment of the school possible.
Shaksiyan aniga iyo European Unionka maanta waxay ii tahay maalin qaali ah, waxayna inoo suurtagalay inaan gaarno hadafka iskuulkan in laga dhiso degmada Cabdicasiis oo annaguna aan qayb ka noqono.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Ciise Axmed Guraase, ayaa ka sheegay madasha in iskuulkan uu leeyahay qalab solar ah oo koronto ahaan loo adeegsanayo, uuna shaqayn doono habeen iyo maalin si ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabo dhanka horumarinta waxbarashada loo qaaday.
Waa maalin qiimo gaara u leh ardada Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis.
And it's also a special day for the children who are in need of education in Abdulaziz
iyo bulshada inteeda kale ee reer Cabdicasiis.
And in general the community in Abdulaziz district.
Iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed.
And also the Ministry of Education and Somalia as a nation.
Iskuulkan First Janaayo waxa weeye iskuul si khaasa loo dhisay.
He says and he acknowledges that the reconstruction of this school involves innovative design.
Iskuullada wasaaradda waxbarashadooda dhan ma ay lahan ICT unit, ma ay lahan solar systemna, ma ay lahan.
And he says it's the first school here in Benadir that has a ICT center and a solar energy system. So he says it's a unique school.
Iskuulkani wuxuu fursad siinayaa in la dhigto hameen iyo maalinba.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.